TV-ga SNTV waan u mahad celinayaa shaqada weyn oo qaranka Soomaaliyeed aa u haysaan. Ee runtii maanta maalin weyn waaye, sharcigan muddaan ka soo shaqaynaynay. Magacayga waa Aamine Maxamed Mursal Cabsi Cabsi, waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha bulshada. Ee runtii xildhibaanada sharafta leh ee guddoonka mahad gaar ayaan u celinayaa. Ee runtii muxuu ahaa isha wax waddanka u baahnaa waa sharcigan, muddana waa la sugaayey. Alxamdulilah, mataqaanaa wax badan ayaa laga soo maray, dhowr jeera mataqaanaa ayaa laga wada hadlay. Ee shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidkaba waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa la ansixiyey, bal waa sugaynaa wixii dambe oo ka soo baxa.
Waayahay mudane xildhibaan, maadaama shaqaalaha Soomaaliyeed aysan lahayn sharci ay ku shaqeeyaan, maantana aada u meelmariseen, maxay tahay fariintaad u diris?
Waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed, kow awalan waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalo, cadaalad ayaa na deeqdaa. Ee guddoomiyaha shaqaalaha rayidka Abshirow halkaana waa ka salaamaya, waxaan kaaga baahanahay cadaalad. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha waxaan uga baahanahay cadaalad. Ee muxuu ahay ii sheeg, ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed way sugaysa sharcigan, gaar ahaan dhallinyarada aad iyo aad uu anfacaya. Waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg, horumar weyn ayay noo tahay annagana ka guddi ahaanna. Muxuu ahaa ii sheeg, guddoomiyaha iyo xogeeyaha inta waa ugu mahad celinaya, juhdi weyn ayaa sharcigan la geliyey, maantana Ilaahay aa nagu guulay, waa Ilaahay mahadiis.
Waa mahadsantahay.
Mudan.
الناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Gudoomiye, kusoo dhawow.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Ajendahan wuxuu ahaa maanta akhrinta saddexaad iyo codaynta hindise sharciyeedka heerka shaqadu ahaa. Waxaa waa kolleyna waa aragteen, waa liidan qaybiyey. Mooshin waxaa jira xildhibaano keeneen oo ah in maaragtay wax ku darid ah sida uu qabo qodobka 90aad fargooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo siday qabaan. Marka sidaa daraaddeed waana idin dhiibay, waa haysatiin. Marka intaan arrimaha kale looga gelin, maadaama moshinku waafaqsan yahay nidaamkii loo marayay, haddii akhrinta saddexaad la gaaro loo mari lahaa xildhibaanada ay soo mareen, in maaragtay xildhibaanada keeni qof akhriyo, waana haysatiin, waa idin qiibiyey sida howlwadeenadii ii sheegan. Marka ayagaa akhrinaya, marka lagu daro ajentaa maaragtay doodaas la dhegeysta kadib doodaan galaynaa. Hogo maaragtay isbeddelkaas ayaa lagu soo kordhay, nidaamkan waa waafaqsan yahay. Marka saasaad ogaanayseen, ha ku soo dhawaadeen xildhibaanadii keenay mooshinka, ha u akhriyeen xildhibaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, salaamu ullaahi calaykum. Dhibaatadii dhacday markooda waxaan ka taxsiinaynaa 2dii bishii Agost, maalinkii Jimcaha ka dhacday xeebta Liido. Runtii dhacdadaasi u dhacdayna golaha suma imaan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan dadkii eheladii ay ka dhinteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samar ku irsaaqo, kuwii ku dhaawacmayna si deg dega Ilaahay u bogsiiyo. Intaa kadib waxa weeyaan runtii waa ayaan daro sidii xoolihii markuu weer ku dhaco neef uu ka reebto Neefkii ay ka yara fogaadaan oo daaqsinta iska wadanayay in markuu dhib dhacaba wax yar kadib haddana xaaladdu caadi iska ahaato, waxbana aysan dhicin, la xisaabtan iyo wax ka dhihid iyo runtii ciqaabba aysan ka ratibin, waa ayaan daro. Xoolihii waxba ma dhaanno. Marka arrinkaas waxay nooga baahan tahay inaan dib isugu laabanno oo dad bila aadan aan ugu ekaano. Intaa kadib, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mooshiin ku saabsan ku darid qodobo muhiim u ah xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn naga guddooma salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobada 89aad iyo 90aad ee xerosaadka Golaha Shacabka, qodobadaas oo sharaxaya soo jeedinta gebagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Fiiro gaar ah, waxaan isbarbardhig ku samaynay xeerarka shaqada waddamo badan oo dunida inteeda kale ah, si gaar ah waddamada gobolka. Sidaa daraaddeed, qabyo qoraalka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in tala soo jeedinadan lala ansixiyo. Dalalka dariska nala ah sida Kenya, Tanzania, Uganda iyo waddamo badan oo aan weli gaarin isku filnaansho dhaqaale, sharciyadooda shaqada waxay waajibinayaan in shaqaalaha u shaqeeya goobaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn inay xaq u leeyihiin kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha ay degan yihiin, xuquuqda howlgabka, fasaxa waxbarasho, gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada, kab dhaqaale waxbarasho shaqaalaha iyo carruurtooda, abaalmarinno qofkii shirkad gaar loo leeyahay ama hay'ad u shaqeeya muddo gaaraysa 10 sano, fasaxyada isku soo beegma iyo xuquuqo badan oo kale. Haddaba, maadaama aysan ku xusnayn qodobo qeexaya xuquuqdaas aan kor ku soo xusnay, waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran lagu daro xeerka shaqada Soomaaliya. 1, kab dhaqaale oo ku saabsan kirada guryaha iyo ay degan yihiin shaqaalaha. Loo shaqeeyo kasta waa in uu diyaariyaa shaqaala loo shaqeeyo kasta waa in uu u diyaariyaa shaqaalaha u shaqeeya hooy ay degaan oo u dhow goobta shaqada, ama waa in uu ugu daraa mushaarkiisa qadar lacageed oo ku filan kirada si uu shaqaaluhu awood ugu yeesho inuu dego meel u dhow goobta shaqada. 2, xuquuqda howlgabka. Qof kasta oo u shaqeeya goob gaar loo leeyahay, shirkad ama hay'ad aan dowli ahayn waa in laga jaraa 5% mushaarkiisa, loo shaqeeyuhuna ku daraa 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo lagu meelmariyey go'aankii Golaha Wasiirada 11-kii May 2023, laguna soo saaray xeer Ra'iisul Wasaare 128, wuxuu siinayaa shaqaalaha dowladda xaqa howlgabka. Tusaale ahaan, siyaasadda qaran ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka waxay waajibinaysaa in qof kasta oo shaqaale rayid ah, shaqaale dowladeed ah, laga jaro 5% mushaarkiisa, dowladduna ku darto 4%, taasoo la siin doono shaqaalaha kolka uu noqdo howlgab. Sidaasi la mid ah ayay xaq ugu leeyihiin shaqaalaha aan dowliga ahayn. Qodobka saddexaad waa tusaale taas, yacni siyaasadda qaran ee dowladdeenna ayaa waxay faraysaa inay xaq u leeyihiin shaqaalaha rayidka ah xaq howlgab. Siday ku imaanayaan iyo sida looga jarayana siyaasadday ku cadda.
Sidaasoo kale ay xaq u leeyihiin ayaguna shaqaalaha kale ee aan shaqaalaha dawliga ahayn, maysan ku jirin sharcigeennii hadda aan akhrinta saddexaad maanta u fadhino hor yaalla. Qodobka saddexaad, fasaxyada waxbarashada. Qof kasta oo shaqaale ah kuwa jira ku jira dugsi waxbarasho, daraasad jaamacadeed ama waxbarasho nuucii iyo heerka ay doontaba ha yeelatee, wuxuu xaq u leeyahay 2 isbuuc oo uu ku xaadiro imtixaanka jaamacadda ama dugsiga. Qodobka afaraad, gaadiid u soo qaado kana celiya goobta shaqada. Loo shaqeeyo kasta waxaa waajib ku ah in uu shaqaalaha u fududeeyo imaatinka shaqada iyo rawixidda. Haddii uusan gaadiid u heli karinna, waa inuu ugu daraa mushaarkiisa kab dhaqaale oo loogu talagalay imaatinka shaqada iyo rawixidda. 5, kab dhaqaale waxbarasho. Shaqaalaha gaarka ah waxay xaq u leeyihiin loo shaqeeyaha in uu siiyo kab dhaqaale oo ay ku bixiyaan kharashka waxbarashada carruurtooda jirta da'da 5 ilaa 18 sano. Sidoo kalena shaqaalaha waa in ay helaan mid la mid ah. Abaalmarinno. Si loo dhiirigeliyo kobcinta wax soo saarka shaqaalaha, qof kasta oo u shaqeeya shirkad, goob gaar loo leeyahay ama hay'ad aan dawli ahayn muddo gaaraysa 10 sano waa in la guddoonsiiyaa abaalmarin u dhiganta muddada iyo dadaalka uu bixiyey. 7, fasaxyada isku soo beegma. Haddii ay dhacdo maalin fasax horay u ahayd sida Jimco, ciid, maalinta mawliidka, bilowga sanadka cusub ee hijriga iyo maalmaha xorriyadda ay ku beegmaan fasaxii sanadlaha ahaa ee uu qofka xaqa u lahaa asigoo ku jira, waxaa qofka shaqaalaha ah u furan in uu ku darsado maalmahaas fasaxii uu ku jiray, in uu diiwaan gashado markuu doono uu qaato, dib ka qaato, iyo in uu lacagaysto hadday ku heshiiyaan loo shaqeeyaha. Ta oo qodobka toddobaad ah, haddii ay isku beegmaan maalmaha fasaxa qaran, jimcaha iyo ciidda, tusaale maalin jimco ah ama ciid ah ayaa ku soo beegantay maalinta xorriyadda dalka, waa in loo raraa maalinta xigta. Ugu dambayn, waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada nala qaadan doonaan soo jeedinada guddiga ku shaqada leena xil gaara oo iska saari doona ku soo daridda qodobadan. Magacyada xildhibaanada soo jeediyey: Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xasan Cabdinuur, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Axmed Cabdi Kooshin, Cali Mahdi Maxamed Khalato, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, Faa'ise Maxamed Jeyte, Shamso Maxamed Cilmi, Maxamed Ibraahim Macalimow, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xirsi Aadan Rooble, Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa jeclaan lahay inuu second gareeyo Xildhibaan Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley xildhibaan Gabadiid ayaa soo jeedinta akhriyey. Keliya waxaan ku darayaa soo jeedinta oo toddobada qodob aan soo jeedinay, oo runtii aan islahayn wuxuu ka maqan yahay sharcigii horey halka looga doodayey. Keliya anigu waxaan ku darayaa inay guddigu ku soo daraan qodobadaas. Waa qodobo aan ka turjumaya shacabkeena Soomaaliyeed, inkastoo aan shaqo abuur loo hayn, laakiin haddana inaan xeerar adag oo xuquuqdooda lagu soo daro. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh soo jeedinta aan soo jeedinay, iyadoo aan loo fiirinayn indho muxaafid iyo mid mucaarad, maadaama ay tahay waxa weeye waxay shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin in lagu soo daro, lagana shaqeeyo sidii loogu soo dari lahaa, lana dabagalo ku daristeeda. Halka waxaa laga yaabaa guddoonku xeerku sida uu qabo marka la soo jeediyo in dukumentiga kale lagu soo daro ama lagu ansixiyo. Taana waxaanu ka codsanaynaa guddoonka marka la ansixiyo in nalala wadaago sharciga kan.
Maadaama aanu ballan ka soo qaadnay shacabka Soomaaliyeed in lagu darayo qodobadaas, waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, markii hore waxaa la rabay in ajendaha la ansixiyo. Marka hadda waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh ajendaha noo ansixiya idinkoo aada u mahadsan. May, waa la ansixiyey, istaa waa kuu siin karaa, laakiin ajendaha waa la ansixiyey. Haa, aad aad u mahadsantihiin. Haa, marka haa, waa la ansixiyey, laakiin waa ku siinaynaa maadaama adig qusayso. Ansixinta ha ka hadlin, laakiin istaad u hada ajenda waa la ansixiyey. Haa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa isiisay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudana guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, horta intooda badan qodobadan waxay ku jiraan xeerkii howlgabka shaqaalaha rayidka. Haddaa dib loogu noqdo sharcigii la ansixiyey bilaabka sanadkan wuu ku jiray intiisa badan. Inta kalena waxay khusaysaa shirkadaha khaaska ah oo sharci laguma qoro, oo waxa lagu soo daraa bolisiga ay leedahay shirkadaha khaaska. Marka intii khusay shaqaalaha rayidka way ku jirtaa sharcigii shaqaalaha rayidka haddaa dib ugu noqotaan. Intaasumaan sheegayay. Marka guddoomiya, wax lagu soo daraa ma jirte, uma baahnana. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inaad sidaa noogu ansixisaan sharciga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan point of order siinaya, kadibna dooda bilaabanaysa. Isug xildhibaanada raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. النبي صلى عليه. أولا نبي كصليا قلبي دجية. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Idinkoo mahadsan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan, sida ay halka ka akhriyeen asxaabteydii baarlamaanka ku jirtay, ra'yigoogay u soo gudbiyeen. Mucaarad iyo muxaafid midna ma laha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Kelmadda aan ka rabo waxay tahay, waxay joogaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Boona fatarka aan kaga qaatay saaxib. Baarlamaanka Soomaalida waa shacabka Soomaalidu matalaa, mucaarad iyo muxaafidna wuu lahaan karaa. Sababta baarlamaan loo sameeyo waxay tahay inuu mucaarad iyo muxaafid yeesho. Waa kugu raacsana, waana kugu aydeynaa, laakiin waxaad keliya keenta ma aragtida waxaan kula leenahay waaye naga codso inaan kula ansixino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hoogoo codkaa naga yar xun, xildhibaanada sharafta leh, waxaad raalli ahaada. Moosh fiiri, ajendaha wuxuu noo marayay maanta u codeyn buu joogay. Waxaa la keenay mooshina la keenay. Mooshinka sida xeerkeen uu qabo qobolka 98 iyo 90aad iyo 90aad farqooyinkiis gobol labaad saddex qabay ku keeneen xildhibaanada, waana akhriyeen. Marka waxaa xaq ah marka xildhibaan inay ka hadlaan sida guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ay sheegtay. Xildhibaanadu waa runteedii, way xaq ay u leedahay inay ka hadasho, laakiin wixii waafaqsan oo ku jiro sharciyada shaqaalaha iyo arrimaha ay sheegtay oo saxa ah, guddiga waxay xaq u leeyihiin markii dooda la dhegeysto guddiga in lagu wareejiyo, ayna yidhaahdaan kan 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 horey baa ugu jireen, kan waa sax, kan waa sax inay yidhaahdaan ay xaq u leeyihiin. Gacantiina kama bixin, weli gacantiina ku jira, laakiin waxaa la rabaa soo jeedinta in la isku qanciyo oo maaragtay yacni wixii ay sheegeen kan suurtagal maaha, kan waa suurtagal la yidhaahdo, kan horeyba u qornaa, saas waa saas, waxaas marka saasay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa noo furun maadaama soo jeedinta ay timid xildhibaanada ay ka hadlaan, kadib guddiga maaragtay weli ayagaa maaragtay xaq u leh, gacantiina ku jira sharciga, meel ma idinka aadin. Aad aad u mahadsantihiin. Hawsha marka xildhibaanada ha loo yeedho, ha ka hadleen maaragtay. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan la wada soconnaa sharcigan shaqada in muddo gacanta lagu hayay, akhrintii koowaad la qaybiyey, lasoo akhriyey, tii labaad la qaybiyey, lasoo akhriyey, muddo dheerna ay ka soo wareegtay oo arrimo badan ay soo kala dhex galeen oo xildhibaanada qaranka ay gacanta ku hayeen waqti dheer. Doodo dheer fara badan baan ka samay nimadana guddoomiye. Wax kasta oo ay suuragal tahay inuu shacabka Soomaaliyeed shaqaalahooda uu dan u yahay waa lagu soo daray sharciga. Sidaas daraaddeed annaga wax aan ka tagnay ma jirto intaan filayo. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa xildhibaanada aragtidooda iyo soo jeedintooda. Qof walba oo soo jeediya sharcina wuxuu ka dan leeyahay in laga gaaro horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oon xildhibaanada ka codsanaynaa iyo guddoonka in sharcigan la ansixiyo iyadoo oo la tixgelinayo qodobadii ay soo jeediyeen, mooshinka ay soo jeediyeen, iyadoo la tixgelinhayo sharcigana loo fiirinhayo wixii aan ku jirin sharcigan in lagu ansixiyo, gacantana loo taago oo taasaan soo dhaweynaynaa. Haddii dib loo laalo maalmaha soo dhaafno wax sharci lama ansixinin. Marka saas daraaddeed anagoo guddigii Yuusuf Gamaadiid iyo tiimkiisii soo dhaweynayna aragtidooda in lagu ansixiyo. Say guddoomiyahana sheegtay Nadrana, qodobada ku jira howlgabka iyo waxyaabaha caynkaasoo kaletana meeshooda la geeyo, taasaan codsanayna. Waad mahadsantihiin.
Mudanayaal mahadsanidin. Waxaan gelaynaa dooda. Xildhibaan Ifraax Nale.
Xildhibaano sharafta le, codaan gelinaynaa, idinka idinku xiran tahay, laakiin waxaan rabaa labada qof oo xildhibaano codsatay inaan u ogolaano hadlaan, kadib aan gelin doonaa maaragtay kale idinka idinka go'daan.
Aan isdhegaysano wax yar.
Salaamu calaykum, mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaan. Horta sharcigani akhrin koowaad buu maray, akhrin labaad buu maray. Waxayna caddayn u tahay xildhibaanadu intaasoo dhan inay maqnaayeen. Sharciga muhiimadiisuna waa labada akhrin ee ugu horeeya ayay waxyaabaha ugu muhiimsani ku jiraan. Waxaana tusaale u tahay labadaas akhrin markuu marayay sharcigu inay meesha ka maqnaayeen. Midda kale, sida guddoomiyuhu sheegtay, waxyaabaha ay sheegayeen mooshinkay keeneen xildhibaanadu waxay ku jiraan sharciga beeshinka. Midda kirada ay sheegayaan ay leeyihiin kiraha loo jarana, qofna laguma qasbi karo inuu qofka u shaqeeyo. Askarigaaga miyaad ku qasban tahay inaad kiradiisa bixisid? Kuma qasbanid. Waa private mayde ha ahaado, waa tusaalaan usoo qaadanaya. Ha choiceka qofku isagaa leh. Marka xildhibaana aad baad u mahadsan tihiin. Sharcigan waa arrimo bulsho, yaan la siyaasadaynin. Waxa xaq u leh inuu public hearing sameeyo guddiga oo keliya. Laba qof aad meel la soo fadhiisateen, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ma matelo. Marka please, sharcigan guddoomiye waxaan soo jeedinayaa in cod loo qaado, xildhibaanada sharafta lena ay u codeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Maya, fiiri, xildhibaano sharafta leh, raalli ahaada. Waxaa xildhibaanadaas qoray ma badna, dhowr qofoodaas qortay, waan dhegaysanaynaa, waayo kadibna markaasa maaragtay u gudbaynaa macnaha maaragtay kale haa.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, aan ismaqalno. Xildhibaanka xaq wuxuu leeyahay inuu mooshin keeno. Mooshinkiisa markuu mooshin keeno waxaa loo qaadaa cod. Guddoomiye, waxay ahayd mooshinka markii la akhriyey in mooshinkan uu soconayo iyo in kale xataa in la cod u qaado. Hal shay aan rabaa inaan ku daro marka, oo mooshinka ruuxiisa ayaa codayn u baahan. Guddoomiye, waxaa muhiim ah sharcigii sharcigan ka horreeyey ee beeshinka iyo kan inay iswaafaqsan yihiin.
Sharcigii hadda sidaa guddoomiyuhu sheegtay ee sharcigan ka horreeyey beeshinka ee shaqaalaha rayidka ah ay qaadanayeen, waxaa waaye haddii ay ku qoran tahay fasaxa saan waaye, xaquuq intaanaa go'ayso ay ku qoran tahay, kanna in iswaafaqsan yahay kaas ayaa muhiim ah. Marka aniga waxaan qabaa isma diidana labada sharci. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay ee qodobadan ka soo fikiray ka mid ah, waxaan talo kuugu soo jeedinayaa: kow, inaad mooshinka loo codeeyo; labo, in sharciga ee guddigii ku shaqada lahaa, maadaama 7 qodob ay yihiin, guddigii ku shaqada lahaa inay dib ula noqdaan oo ay ku soo daraan noolna qaybiyo. Haddii aan mooshinka codka aan ku helno, waa haddii mooshinka codka aan ku helno. Haddii codka aan ku waynana meesha walba ku dhammaanayo. Aadaad u mahadsantihi.
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano. Horta fiiri, mooshinka laba nooc waayo. Mooshin istiisa u taagan oo asaga maaragtay nidaam gaara laho, asaga maaragtay istiisa u taagan yahay waa mid. Mooshinkan macnihiis wuxuu yahay xeerkii sharcigii la keenay qodobadan qodobadan qodobadaana muhiim ah in lagu daro yay soo jeediyeen dadkan. Marka taas marka aragtidayda aniga waxaan aaminsanahay in maaragtay maadaama ajentey ka mid noqday oo lagu soo daray laba codeyn inaan loo baahanayn yaa aniga aaminsanaa. Haa, laba codeyn uma baahana. Shuruuca la soo qoray in maaragtay sida hadda marka xildhibaanada guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada sheegtay, waxay tiri shuruuc soo jeedintan waa fiican tahay, laakiin sharciga shaqaalaha bay ku qoran tahay bay tiri. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa mabda'iyan wixii sharcigaas ka maqan oo xuquuq shaqaalana ah in inta lagu daro sharcigan sidaas lagu wada ansixiyaan qabaa aniga maaragtay. Haa, marka saas arrinta ku habboon tahay xildhibaanada sharafta leh. Point of order, guddoomiye nimankii keenay Jawaari waan siinayaa. Haye.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Horta sharcigan waxaan arkayay dad dhahaya lama joogin, waa joogin xildhibaan. Sidii aad u soo diyaariseenna wuxuu ahaa xeerka wuxuu ahaa qodobka koowaad ilaa qodobka ugu dambeeya.
Xildhibaan waxay raalliahow, mudanayaal, waxba lama maqlo. Yuusuf, wax yar. Sabkan b aada u qaylinaya, idinkoo raalli ah. Waxoogaa wax yar.
Waxyar raalli ahaada akhyaarta sharafta leh, is dhegeysanno. Horta sharcigan waa siday u sheegtay guddoomiye Nadra, sharci la siyaasadeed u baahan maahan, waa sharci bulshadeenna Soomaaliyeed aan rabno inuu xaquuqdooda maxaan ku rahdaye meel dhigo uu damaanad qaadan u baahan nahay waayo. Wax ku xiran ma ahan aragtiyada siyaasadeed ee kala duwan ku xiranna maaha. Sharciyada la sheegay oo sharciga shaqaalaha rayidka iyo sharcigan labay kala yihiin. Sharcina waxaa loo soo saaray loogu talagalay sharciga shaqaalaha dowladda, kanna waa sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya goobaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha gaarka loo yahay iyo meelaha gaarka loo leeyahay. Waa arrin. Sharciga kale, sharciga howlgabkana, waa sharci kaloo isna gaar ah. Qodobkaas laftigii sharciga howlgabkiyaa loo soo saaray, ma shaqaalahan madaxa bannaan ee shirkadaha gaarka iyo sida gaarka ee u shaqeeya loo soo saaray, mase kan dowladda, shaqaalaha dowladda ayaa loo soo saaray laftigeeda? Iyadana waa labay kadana kala yihiin. Waxaan rabnaa marka sharcigan akhrinta saddexaad maanta maraya, akhrintii labaad markaad noo keenteen siduu u diyaarsanaa halkaana maalinka waa ka sheegnay. Markii sharciga la akhrinayo, kolomka koowaad ama qaanadda koowaad wax alla wixii qodob oo qaybta horena ay ku jiraan, qaybta dhexena ay ku jiraan wax allaala wixii wax laga bedelay, saddexaadna wixii remarks iyo maxaan ku rahdaa faahfaahina lagu daray ahayd. Qodobadii aad bedesheen basaa soo qaadateen. Annaga markaan sharcigii weynaa isla wada akrinay, wixii noo soo baxay horta noqdeen, waana waxaan u aragnay dan inay u yihiin dadkeena iyo shacabkeena. Waxaan rabnaa marka akhyaarta sharafta leh, xildhibaanow, idinka codsanaynaa, yacni dowladaha hadda bulshada Bariga Africa ku biirnay, qodobadan aan sheegnay oo dhan soo baara, shaqaalaha dhigeenna ah ee dowladahan ku jira soo wada fiiriya dhammaantood, sidaan u sheegnay u wada qeexayaa dhammaan. Mar hadday sidaa tahay, marka dadkeen inay u baahan yihiin Dowladduna aa la rabay inay damaanad qaado dadka shaqaalaha ee gabadha nadaafadda ka shaqaynaysa Britoole ee qof gurigiis ka shaqaynaysa ama shirkad ka shaqaynaysa ama hay'ad u shaqaynaysa, sharcigan ayaad ku tumata la dhihi kara loo helo. Qodobadan waxaan qabnaa, akhyaaray, inaan la ansixina sharcigan. Qodobkii soo noqdo ilduufna diyaar waxaan u nahay guddiga inay si gaar ay ugu saaraan uguna qanciyaan iyadoo. Marka in dood la geliyo oo hadal laga keenaayo meesha inaysan olin ayaan aniga aaminsanahay. Sharcigana la fududeeyo si walaalka Nadiif Haddaay u sheegay, guddoomiyahana u sheegay, walaashay Ifraxna u sheegtay. Mar guddoomiye, anaga waxaan codsanaynaa sidaad u soo bandhigtay una soo jeedisay waa saxan tahay. Xildhibaanaduna waxaan ka codsanaynaa inaan waqti iska diline sharcigan sidiisa aan qodobadaan soo jeedno ugula ansixisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, raali ahaw, xildhibaan kuma siinin, kumaana siinin. Raalli ahaw, raalli ahaw. Maya, kumaana siinin xildhibaan. Qayle ma ahan, mayo, raalli ahaada. Guddoomiyow, raalli ahaw, adig naftarka waa ku qabtay, raalli ahaw. Waayo point orderka igu badanayaa, dood iyo jidka ka leexinaysaa, raalli ahaw. Aadan ku qadarinaya dhammaantiin, qadarin badana idin haya. Sharcigan soo jeedinta xildhibaanada waa dhegaysateen. Guddoomiyaha guddigana si fiican ay u sheegtay. Waxay tidhi shuruucdan la soo jeediyey, qodobada la soo jeediyey sharciga shaqaalaha ay ku qoran tahay, qeybtii private-kana waa ku soo dareen. Marka waxaa arrintaas ku habboon tahay soo jeedinta xildhibaanada ma xuma runtii, xuquuqda si fiican ay uga hadleen shaqaalaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wixii shuruucda shaqaalaha ka maqan oo xildhibaanadana soo jeediyeen oo xaq ah in lagu daro, waana la ansixiyo, saas lagu ansixiyaan qabaa aniga. Saas maaragtay aan ku ansixino. Okay. Xildhibaan, qayle ma aha, kuma siinin, raalli ahaaw, kuma aanan siinin. Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan soo jeediyey, xildhibaan fadhiiso, raalli ahaaw. Xildhibaan, waktigeeda waa lasoo dhaafay, hadda maaha. Ya xildhibaanada sharafta leh, soo jeedintaan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh, in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, ha la tiriyo codad, ha la tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Waa ku baryay, maxaa u socda?
Sharafta hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada sharafta badan, hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada. Hala fadhiisto xildhibaanadeena, xildhibaanada sharafta le, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista xildhibaanada. Abdhoore xildhibaanada kula murmaayo jooga dhehaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta le, meesha baneeya, baneeya meesha, kuraasteen fadhiista. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan si natiijada uu u sheego guddoomiyuhu. Mudanayaal, xildhibaanada taataagan inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Walaalayaal, fadhiista idinkoo raalli ah.
Aan is dhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa 143 xildhibaan ayaa fadhida.
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigaana maanta waa inoo xilin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.